Shaksigaasna aniga waxa aan ka shakiyey Isma Dhaanto channelka weyn ee maanta aniga aan kala hadlayo maalintuu yidhi igu soo wareeji idhib hebelkaas, waxaan aaminsanahay anigana intaa dhahayn qofkii kale uu u geynay. Ilaa maanta rag ma jire, runbaa wanaagsan dee, runtaas ku sheegay, rag ma jiro, rag ma jiro. Weliba waa rag ani qof dumar intuu yimid buu odhan hebel waxaasu damacsanaaye. Weliba waa rag aad caadi u wada garanaysaan oo taqaanaan. Hebel wuxuu raadinayaa qaab uu Isma Dhaanto oo ku jabsado. Annagu safar baan aadnay, runbaa wanaagsan moogtahay. Safar markii aan aadnay, waxa weeyaan aniga haddii maanta macnaha hadda magaalada Muqdisho kale aan joognay, haddii aniga Kaafi ahaan maanta 10 qof ay ii yimaadaan, ay dhahaan "Kaafi Cabdi, waan ku taageernaa, waxaan doonaya inaan sawir kula galno," isaga waxaa laga yaabaa 60, 70, 80, 90 qof inay u tagto meesha ani 10 iiga timid. Ma fahanti? Assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oo na daawanaya iyo weliba dee aniga iyo idinkii oo i daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya inaad channelka idin kala hadlayo Isma Dhaanta iyo intii ah aad subscribe saartaan. Asxaabta sharafta leh, maalin dhaweyd waxba yaan hadal idinku daalinayne, waxaan jeclay inaan daqiiqada yar oo kooban aan idila hadlo, hadday ugu badato 8 minute. Maalin dhaweyd waxaan barnaamijka soo duubay. Barnaamijkaas run ahaantii hadal maaragtay dad badan baa hadal igaga su-aal igaga soo celiyey, su-aale igu wareeriyey. Soomaalida waxaad meeshan usoo fadhiisanaysaa, maasha Allah. Horta anu waan jeclahay Soomaalida aan kasoo jeedo. Soomaalida markaan leeyahay maaha inaan necbahay. Halka aan waxaan usoo fadhiistay inaan dadka su-aalo badan i weydiinin, especially anu dadka daawadayaasha iyo commentiga iyo waxyaabahasaanba markii hore qancinayay, balse daawadayaashaas ama taageerayaashaan tooska isku naqaano ayaaba wax walbaba igaga daran oo maaragtay qaarkood iska soo caytamayaan waxay rabaan oo cod ahaana. Dee anu ma jecli qof walaalkay oo Soomaaliyeed maanta intaan codkiisa banaanka keenayna abaleeg dadkan adugu bal maxaan ka galabsaday, maxay igu haystaan, maxaa ma garanaysaa ku dhacay baa maaragtay codod caadi ah baa lagu soo duubaya. Hadda ka hor baa waxaan daawaday, ma ogtahay, waxaan daawaday Sharma Boy oo caayaya Puntland, Somaliland iyo dadyo badan intuu soo fadhiistay live isagoo aada u xanaaqsan weliba. Dadku markaabay wada yaabeen, waxay dhahen ninkan maxaa intaasoo caayaya ku kalifo, maxaa ku dhacay ninka, maxaa ka khaldan bay is yidhahdeen kulligood, maogta. Ugu dambeyntii wuxuu soo duubay video uu dadkii ka keenay waxaasi qaabka ay u caayayaan oo maaragtay WhatsApp ahaana ayuu soo dhigay. Haddaba Soomaalida inta badan dadka maaragtay ay garanayaan ama ay taageeraan ama caanka dhibaatooyinka ku qaban, mataqaanaa, taleefonkaagaas maanta hadday hayaan block kama daalaysa, maanta dhan waa inaad block wadaa, sababtoo ah taleefonkaaga hadday helaan in yar oo wax oo aysan jeclayn hadday kugu arkaan, ama qadiyadooda ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama shaksi marka aysan raalli ka ahayn inaad ma garanaysaa isqabataan ama aad wax isku qabsataan aan ka ahayn, haddii ay arkaanba cod baa toos lagugu soo duubaya, markaasaa aabbaha iyo hooyada iyo wax walba la iska caayaya. Maxaa ku samaysay bal qofkaas? Ma anuu dadkaas codkooda ma keeni, lakin halkan aan kala hadlaya, bal maxaad ku samaysay qofkaas? Ma fahantay? Anu horta waxay ahaayeen block baa saaray. Markaa tii ayaa waxaan doonayaa inaan halkan ka hadlo. Maalin dhaweed videogaa soo dhigay, dadku waxaa moodaa in aniga khaladkii wada saarayna lahaayeen, Kaafi Cabdi wuu khaldan yahay, waa sidan, wuu dabeecad xun yahay, qofna lama heshiinayo. Nin horta aniga imaba taqaanaanba waxaa dabeecadayda inay xun tahay, inay wanaagsan tahay waxaad ka sheegtaanba horta ima garanaysaan. Iyo sidoo kale Kaafi Cabdi waxa uu faham badan, way isfaanayaa, kanana yeela, kanana yeela ayuu ma garanaysaa yidhaahdaa. Anu laakiin taa waxaan idinku qancinayay dadkii, fiiri, maanta hadduu shaksi baxo waxaa laga yaabaa shaksiyaad badan inay iska raadhiciyaan. Walaa shaksigii idin maaweelin jiray mar haddii uu baxo, talow meesha maxay noqonaysaa? Anu keliya waxaa idiin sheegaya wax walba inay diyaar yihiin oo aniga aan idiin joogo, ma fahamti? Taasa aniga aan maaragtay idiin sheegay. Shaksiga aan ka hadlaynay, marka shaksiga aan ka hadlaynay iyo dhibaatooyinka meesha yimid ba waxaan doonayaa, anigoo aan rabin inaan ka hadlo, haddana saasay tahay si ay u qanacdaan, inaan waxyaabaha qaar aan idinka taabto. Shaksigaas ani saa idiin sheegay, horta khilaafku mudduu soo jiitamay. Waan idiin sheego, annagoo wax isla duubna oo dad isla shaqeeya ah oo wada joogna ayuu khilaafku soo socday oo maaragtay aanu ishaynay oo aanu dhahaynay haye bal halkaa noogu xidh, mar kaleynu wada hadlaynaa, hadda aynu videoga duubno. Weliba tana haddana saasay tahay, ani aadi ku dhaaran karaa inaa aniga waday, macnaha aniga shaksigaasaan dhihi jiray bal dhib male, waynu raadinaynaa taas xalkeeda, ma aragtay baa. Shaksigaasna aniga waxa aan ka shakiyey Isma Dhaanto channelka weyn ee maanta aniga aan kala hadlayo maalintuu yidhi igu soo wareeji idhib, ma fahantay? Isma Dhaanta channelkaas igu soo wareeji. Markaas aniga waxaan dareemay qofkaas inuu maaragtay ulajeedo kale uu leeyahay.
Walaalow, Isma Dhaanta haddii aniga hayo iyo haddaan adig kuu dhiibo, maxaa different oo udhexeeya? Aniga Isma Dhaantadan hadda aan ka hadlayo, sidii maalinkii la sameeyey, waxa weeyaan 2019 maalinkii la sameeyey, sidii aniga maaragtay channelkaas la igu dhiibay baa ilaa maanta aan u hayaa. So waxaad garatay maaha? Taasna anigu waan ku guuleystay channelka inaan dhibaata soo gaadhin, inaan passwordkiisa xataa shaksiga laftirkiisa uu il saari waaye xataa anigu, ma garanaysaa, waan ku guuleystay. Sababta aan u ilaalinayna waxay ahayd berri haddii uu cilad ku timaado, dabcan aniga unbaa ogaa, aniga unbaa la dhihi lahaa cilad baa ka jirta. Taas markii aan ku idhi dhib male, waan ka wada hadlaynaa marar badan. Macnaha qofkan erayo waxaa iga yimid keligii talis baa tahay sidan bababa, xataa xilka guddoomiyenimada waqti badan baa iska haysataa meesha, mu dowlad baa, maxaa xilka guddoomiye muxuu taraya, maxaa faa'iido ku qabaase maanta anigu, maxaa faa'iidaha oo aan ku qabaa oo aan culays iyo dhib ka ahayn? Okay, intaa wixii ka dambeeyay haddana waxa aan maaragtay magaalada ka maqlay, anigoo weliba aan rumaysanin shakhsiyaadka ii sheegana meeshaa laga yaaba inaan isugu xanaaqno, because aniga waxaan necbahay qof in uu maaragtay maanta hadal ii keeno uu hebel baa sidaa lahaaye, maxaa jira hebelkaas? Waxaan aaminsanahay anigana intaa idhahayn qofkii kale uu u geynay. Ilaa maanta rag ma jire, run baa wanaagsan inta runtaas ku sheegay, rag ma jiro, rag ma jiro. Weliba waa rag ani qof dumar intuu yimid buu odhan hebel waxaasu damacsanaaye. Weliba waa rag aad caadi u wada garanaysaan oo taqaanaan. Hebel wuxuu raadinayaa qaab uu Ismadhaanto oo ku jabsado. Okay, waay qofkaasi waa qof Ismadhaanto ah eg, wuxuuna raadinayaa xal oo Ismadhaanta ku jabsado, ma fahamtay? Okay, aniga wuxuu hayaa isagu maalinkii macnaha Ismadhaanta Show channelka la yidhahdo hayaa. Weligii Allahi kuma odhan Ismadhaanta Show iisoo dhiib passwordkeeda iyo bababa iyo wax noocaas. Xataa anigoo haya, fiiri, anoo Ismadhaanta Showda laftirkeeda haya, isna uu hayo, because markii uu maarata Ismadhaanta Show soo kacaya, isagaa aad wax u duubi jiray, yar laandheere la dhahay iyo barankiya iyo wax noocaasa ayay, ma garanaysaa, kusoo kiciyeen. Markaasaa darteed anoo hayaa passwordka la bedelay. Maxaa u bedeshay ma dhihin, maxaa jira maana dhihin, waxba maana ka weydiin, asna imuusan dhihin. Xataa password ayaan bedelay anoo arkaya Ismadhaanta Show buu ayar taleefonkayga ka baxay, ma fahanti? Oo Gmailkii oo taleefonkayga ku jirin oo laleeyahay waa la bedelay passwordkan ayaa, ma garanaysaa, ay ahaa lambar dee code igu soo dhacayo anu markaasa ka haystana ma uusan jirin. Haddana saasay tahay waxba maan weydiinin. Waxaa noo qofkan de isagaaba dar alle isu cuqdadaynaya, wax iska dhaadhicinaye, waxba ha weydiinin, maaragtay, iska daa. Sidii Ismadhaanta Show ku hayay, anu maa odhan Ismadhaanta Show passwordkeedii dee waad iga bixisay, telefoonkayga hadda kuma jire, edib iyo waxba toona. Laakiin isagu edib iyo igu soo wareeji iyo maaragtay waxyaaba noocaas oo adu ka yar dardareemay. Okay, hadallada iga iman jirayna waxay ahaayeen ninka isaga ah wuxuu raadinayaa Ismadhaanto ENT, macnaha qaabkii uu maaragtay kula soo wareegi lahaa amaba uu passwordka ku heli lahaa, adig Kaafi Cabdi ahaana aad banaanka aad ku noqon lahayd. So waxaad garatay maaha? Laakiin de anu mar horaaba ka baaraan degay waxaasoo ama waan idin sheegayba oo maaragtay aan u waardiyeysanayay oo aan u ilaalinayay. Waxyaabahaasi markii ay dhaceen kadib, adu waxa weyan isku dhac toosa yimid. Markii isku dhac toosa yimid, dad badan baa soo galay hawshii, waa lagu jiray, wadahadal badan baa socday. Wadahadalkiina ani qaab u socdo markii aan fahmi waayey, horta waxaa lagu heshiiyey Isma Dhaanta bal intii la heshiinaya waxba la duubin. Waa aragtay inaan duba maqnayn muddo, inaan idinka maqnayn. Hadda markii saas lagu heshiiyey, haddana saasay tahay wadahadalkii ani waxaan u fahmay qof isagu wax walba markaas isagu maaragtay isla raba, wax walba shaqsi qof isla raba, warni ana waxaanaan rabaa, waxaanaan rabaa, ama dee aan wada shaqaysanaba, ma fahamte? Iyadoo qofka loogu sheekeeyey ninkan uu ka aqli badan yahay, sidan buu ku isticmaalaa, sidan filmaan khaldan baa, ma garanaysaa, lagu dhiibaa, isagu filmaanta isuma quudho iyo waxyaabo badan loo soo marayo, ma fahanteen? Marka macnaha shaksigan lagu leeyahay filimaanta uu Kaafi Cabdi sometimes kuu dhiibo, isagu isuma quudho nafsad ahaan, laakiin adiga uu kuu dhiibaa, sidan oo maxay dharka noocaas ku geliya, kan kii kale isagu isuma quudho. Markii la leeyahay annagu safar baan aadnay, run baa wanaagsan moogtahay. Safar markii aan aadnay, waxa weeyaan aniga haddii maanta macnaha hadda magaalada Muqdisho kale aan joognay, haddii aniga Kaafi ahaan maanta 10 qof ay ii yimaadaan ay dhahaan Kaafi Cabdi waan ku taageernaa, waxaan doonayaa inaan sawir kula galno, isaga waxaa laga yaabaa 60, 70, 80, 90 qof inay u tagto meesha ani 10 iiga timid, ma fahanti? Macnaha siduu iiga caansan yahay amaba iiga magac weyn yahay, ma fahanti? Taasina waxa weeyaan asaga Anigu miyaanan waqti gelinin? Sidiin ma odhan doonta wuu faanaya. Anu miyaanan waqti gelinin waxyaabaha aan u dhiibayay filimaanta, hadduu fani yahay, hadduu wax kasta yahay, anu aan u dhiibaya, aan waqtiga gelinay, maskaxdayda aan gelinayay, intaan kusoo daalo aan isaga siinayay, miyuusan ku helin magacaas mise why? Okay, waay haddaa anigu markaa anigu isla wanaagsanahay ama qofkan aan ka aqli badanahay, ya haddii anigu aan isla wanaagsanahay ama aan ka aqli badanahay, anigaa magacayga kor geyn lahaa mar walba, anaa kor geyn lahaa meesha isaga aan number one ka dhigaya. Aniga inaan wax duubo, inaan isaga waayo ayay ku dhacdaa. That's why waqtiyadan dambe anu aan ugu badanahay, mataqaanaa, isagaan waayay. Isaga ma helaysid, waan wacayaa, macnaha saan mashquul kana ahay, kii kale maxay baan saasaan ahay bababa oo waxba dee maaragtay laga cadaynaynin. Sometimes telephone ma laga qabnay. Okay, taasi waxay keenaysaa marka anigu inaan iska duubto ama qofkaan markaa isleeyahay wallaahi muuqaalkan dee isagaa kusoo baxay inaan u dhiibo oo aan idhi macnaha anu hawsha marnaba ma joojinayo. Okay, markuu arkay inaysan hawshu istaagaynin oo ay socoto, asagaa dacwooday. Marka asxaabe, anu waxaan idiin sheegayaa shaksigaas isaga inay dhibku xaggiisa ka yimid oo aanay mid xaggayga ka yimid, oo maanta aan qofkaa isagu nimid oo la dhihi karo nin wallahi Kaafi Cabdi isagaa dabeecaddaas leh iyo isagaa maxay leh inaysan jirin. Okay, dadka maaragtay WhatsAppka codka iga soo duuduubaya ee hebelow bububa aalena, dee waxa weeyaan walaal, waxaan idinka naga dhexeeyey baaba jirinba. Maanta haddii aad adigu waxaad ka raali noqon weyda ani aad igu aragto, waxaad xaq u leedahay inaad si wanaagsan ila hadasho ood igu tiraa niyo malaha saas waa laga wanaagsanaa. Anu shaksi walbo niyo sidan waa laga fiicnaa yidhi, anigu by phone taleefonkaygana ama message u qorayaa ama cod u duubaya, waan qanciyey. Laakiin shaksiyaadka sidan haa tahay, niyo adigu maxaad isku malaystay, maxaa tahay horta, war neef baa tahay, dameer baa tahay, bababa qof bini aadana maanta dhinac xayawaan ku tilmaanto waxaa doonta. Xataa qaar baa hooyada iska caayaya xataa iyo waalidiinta oo ma garanaysa, qaar baa xataa qabiil ahaan ku caaya, ka odhanaya war wax saas oo awalba bababa baa tahay. Marka dhib mala, anu waxaan idin leeyahay cid wax ii qaadi kartaan jirin iyo cid wax iila imaan karta ayaan jirin. Magaalada Nairobi baan waxba la igaga qaadi karin, meel kale ayaan waxba la igaga qaadi karin. Soo waxaad garateen maaha. Markaa dee anugu meesha ay kusoo biyo shubato ayaan sugayaa, mana raba anugu murmurankani waxaan ku mashquula because hawla ka badan baa ii yaala. Filimaan baan rabaa inaan sameeyo. Isma dhaanta hadda intii isku dhaca iyo wadahadalka uu socday dadkii way iloobeen, wayna maqan yihiin. Muuqaal haddii aad soo gelisan, waxaa laga yaaba dadku qaarkood inay weli iska maqan yihiin, because qofka maanta markuu channelkii soo booqdo oo uu waxba ka waayo, uu berri soo booqdo oo uu waxba ka waayo, oo waxaa laga yaaba marka dambe inuu iskaba daayo oo iscuniyo meesha. Dee bal ma garanayo kulley waqti ay dadkani soo noqonayaan. Marka in dadkii lasoo celiyo oo dabcan updatekii dib loo soo cusboonaysiyo waqti badan bay qaadanaysaa. Culayskaasna dabcan ii yaallaa, anaa diyaar ah. Idinkuna waxaan doonaya inaad garab siisaan, sidoo kale asxaabtiina u share garaysaan, u sheegtaan inay Isma Dhaanta soo noqotay, u sheegtaan inaan barnaamijyo fiican oo weliba waqti xaadir ka taagan oo xaalado taagan aan ka hadli doono, oo uu ka mid yahay fanka iyo maanta sida uu yahay, oo uu ka mid yahay guurka iyo maanta maaragtay qaabka uu yahay, oo uu ka mid yahay macnaha social mediaha iyo saameyntiisa, oo uu ka mid yahay xaasidiinta iyo saameyntooda. Filimaan badan baan soo wadaa. Kulley dhagahadalaad u fahmi doontaan, laakiin dhagahadalla maaha, laakiin waxa weyn waa jas, waa filimaanu laga yaaba inaad idinku dhagahadal fahantaan. Marka asxaabi, waxaa leeyahay saas ku qanca. Shaksigan isagaa hawsha bilaabay, isagaan arkaynaa meesha uu kusoo maaragtay kusoo dhameeyo. Haddii uu yidhahda waan khaldanaana waa kaa. Haddii uu ma garanaysaa khaladkiisana ku socdana, walow hadduu maanta hadda idhaa Kaafi waa khaldana, inuu wax kala damacsan yahay aan fahansanahay, haddana saasay tahay. Waxaan leeyahay dadka gartan inay sii galaan le ee soo wacayeela qaarkood, niyo gartiina ma galaa, ma la idin qabsan karaa, ma lagu ceshan karaa? Walaal, waxaas anigu waan kasoo daalay, waqtina ha igaga luminina, please and please. Ma fahanteen? Ana awoodeydan aaminsanahay, isagana awooddiisa ha aaminsanaado, iyo weliba dadkii garab taagan ee taageerayaasheeda ah. Intaasaan kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum.